Inaad tahay qof been u sheegtay oo aad u khiyaantay oon la aamini karin. Macallinku wuxuu keensaday markhaatiyaal iyo caddaymo inaad been u sheegtay.
Haye. Maxay tahay marka beenta aan sheegay oo uu leeyahay way igu qiyaantay?
Okay, macalinka iyo adigu waa isqabtiin, sax?
Aniga isagaa
Haa.
waa isqabno, ilmaha isku dhalna, haa.
Okay, ee asoo dibadda joogo ayuu kusoo wici jiray, sax? Waagi dambe teleefonkaaga gabadha ka qabata, sax?
Ima soo wici jirin markuu dibadda aaday. Maxay ahayd, hooyadayna way joogtaa, waa la wareysan karaa. Qaxootiga soo u aaday oo u yiri hooyoy gabadhan, maxay ahayd, 2 bilood ka bacdi anaa biil u bilaabanaa, biilkaas markaan u bilowdo aan maxay ahayd kaala wareegaa, labadaas bilood keliya hala ii kaadsho. Kolley hooyadayna ma dhiman, waa nooshahay ilaa caawa, waa wareysan kartaa, lambarkeed waxaygaan ku siinaa iyo xogoo dhan waad ka wareysan kartaa hooyaday, ma fahante?
Okay, gabadh ma jirto oo soo wacay oo ku tiri oo ku tiri dhegeyso, ma jirto gabar soo wacday oo ku tiri niyow dhegeyso, gabadha soo wacday ma ku tiri niyow naagtaan maxaa isku tihiin?
Ma aqaan ani gabar soo wacda, ma ogi.
Ma dhaha naagtiida waaye, ma dhaha shay naagtada ku tahay, ninka laaba qaba naagtaan. Kadibna adi ma ku tiri naagtaasi aniga dagaal naga dhexeeya, ha ii dhegeysanin, waa isdagaashannahay, saas ma ku tiri?
Maya, maya, ma jirto abo.
Okay, Soomaaliya ma tagtay? Waxaa u dhashay laba cunug ma ahaayeen horta? Kow, laba wiil ma ahaayeen?
Aniga horta haa, markuun baxayo uu aadayo baalkii laba wiil baan u dhalay, wiilna umul baan maxay ahayd ii sheeg aan ku noqday anagoo isagoo umul umul ah oo yariisaan kii kale ka daba qaaday, afartanka caadmalaan ka qaaday, wiilkaasaan maxay ahayd umulow iiga saqiiray.
Mid waa kaa saqiiray.
Maxay ahayd kii kalena waa kana hadda 10 sano jira, midna umulow iiga saqiiray.
Okay, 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 Xamar markaad tagteen, Xamar ma tagta adoo gabar wadato, wiilka iyo gabar adoo wadato ma tagta Xamar?
Oo gabar yar Xamar ma aana tegin, anoo uur laho walacaan tegay Xamar, waana ku dhalay, waana Xamaraan ku dhalay, anoo walacaan tegay oo liigu guursaday.
Ma lagu yidhi yaa kaa dhalay cunugan kale, yaa u dhashay?
Yaa?
Yaa cunugan kale u dhashay, ma lagu yidhi?
Shanna wiilaan u dhalay, hal gabarna wiilnaa u dhalay.
Maya, ma lagu yidhi gabadhan yaa u dhashay, gabadhan yaa waayo oo ma tiri ninkan macalinkaaga aan u leh uur u leh?
Abow i dhegeyso, aniga markan asaga aan kala tagnay oo 2 sano iyo bar, hal sano iyo baran horta oo hooya xataa la hadashay asagoo iga maqan oo shilin lacaga isiinin oo meel uu iga ogyahay aysan jirin, oon aniga intaan xataa marmarka qaarkiis ciddiisa aan u tago oon dhahay maxaa dhacay, oon cunugaas inta dhalay oo iga saqiiray Nairobi aan ku dhalay oo iga saqiiray aan la hadli jiray oon dhihi jiray warniyo maxaa jirtaa, bishaana biil kula bilaabaa, bisha ku xigtaan kuu bilaabaa, saana igu samay, saan waay, saan waay, saan waay dhihi jiray. Kabacdi adi calaa kulli xaal cunugii waan ku dhalay, maxay ahayd kii kale haddana wuxuu gaaray 2 sano, ilaa intaas biil uusan siinay weligiis galaas biya. Aniga iska dhaaf oo xaqa iyo xaquuqda ku leeyahay, xataa cunuga ou dhalay 10 shilo asaga uu leeyahay ma uusan siinin, ma fahanti?
Maya, adi su-aasha iga jawaab. Marka wax ku weydiiyo waxaan rabaa inaa iga jawaabto haa iyo maya.
Maxay yihiin?
Marka cunugan yaa kaa dhalay lagu yidhi, ma tiri macalinkaa iga dhalay, macalinkaa iga dhalay?
Ma dhihin ani cunuga macalin iga dhalay iyo cunuga bahalka. Markaan kala tagnay, aniga markaan saan u kala tagnay, cudaan tirsaday, xanaaqa nin isugu tuuray, ma fahanta? Aan u guursaday, markaan u guursaday maxay ahayd isheeg, aniga asaga aan kala tagnay oo message WhatsApp oo igu soo furay oo 3 bilood cuddo dirsada, bishii afar, bishii shanaad aan guursaday, xataa bil kalea noo dhexaysay. Markaan cuddada ka baxay 2 bilood xataa aan joogay, bishii shanaad aan guursaday. Markaan guursaday gabadhaana ilaa amarkiis uurkiis isla markii maxay ahayd isheeg aan yeeshay gabadhii walac. Markaan yeeshay hooyo waxaan dhahay ciddii baalkii ninkaan xataa asaga laftirkiisa xataa anoo walacantaan isku dhacna, aniga laftirka awalba xanaaqaan u guursaday, xanaaqii ninka kale aan qabo aan u guursaday aan ku kala tagnay. Xamaraan imaaday, ciddii aan lasoo maxay ahayd iska joogay, ciddii wiilkaas gabadhaan u dhal igu biili jiray ilaa aan ka dhalo, ilaa maxay ahayd baalkii ahaay. Waan joogay. Markaan joogay maxay ahayd haddana waa gabadhiyo weyn aniga waan guursaday iyo waa yeelay aniga markii warkiisa markaasaa iigu dambeysabo iyo ay hadalkiisa wixiisa daanba kala tagnay oon iri alxamdulilah, ilaahay madaxiiga doob iiga soo qaado, waa fililaahi alxamdu baan maxay ahayd ii sheeg aan ku kala tagnay.
Okay, cool down. Okay, dhegeyso.
Bes.
Okay,
Haddaaba amalna marna aada qabin, mana aada qabneen, mana aan furnayn, mana dhaqneen moogta. Markaas Marka waxaan dhahay alxamdulilah, meherka madaxa hadduu kaaga soo qaado gabadhaas ninkaas guursana ma jartan. Ninka markaas guur wiil gabadhaas uurka duya, gabadhaas uu igu biila jiray ilaa hadda uu igu biishaa ilaa hadda oo maxay ahayd sheek uu baalkii ahayd. Haye saas marka haddana ninkeena kale aan u dhalay, ninkaa kale aan isguursanay, ninkaa kale markaas shanaan u dhalay, laba iga saqiir, saddexan u haaye.
Okay, isug marka, isug.
Baan jeclay. Warkaana wax lasoo buubuuniyey iyo wax baalkay. Markaas waxaa lay dhahay ninkaan maxay ahayd sheeg maba aysan ma ku furini, maxaasaan u yeesh, maxaas waa qaldantiinaan ku dhahay. Asagaa lasoo wacay, hooyaa wacday, gabadhaa ma furta? Haa, waan furay. Se maxay ahayd sheeg, xataa hooyaday waad weydiin kartaa, kolley waa joogtahay oo way tiri haddaad qabtay intaad ku ogeyd intaad baalki tahay. Markaasuu sheeko wuxuu soo gelshay maba aana furin aniga WhatsApp aan maxay ahayd iskala hadlaynay. Aniga waxaan dhahay WhatsApp baan iska furnaan kudhi, ilaahayna markhaatiyuu ahaay. Maxay ahayd ii sheeg, anigana markhaati aan habeenka aan isla hadlayno intaan kugu xanaaqo aadna xanaaqdid oo WhatsAppkaad idhehda ama laba dalaaqaan kugu furay. Kitaab ilaahayaas nin macalin isku sheegahay, kitaab ilaahay soo maray, aniga fadaxiyo ceeb uma baahniye. Kitaab ilaahayaa meeshaan yaalo, dad muslinaan nahay, dad diin ku dhashaan nahay, dad walaalaan nahay, dad maxay ahayd isheegka muslimnimo iyo diin ku dhashaan nahay. Xaragna xarag kale inuusan qabana shareecada islaamka waa la ogyahay, ma fahantay?
Okay.
Waxaasna waa ceeb iyo aflagaado oo dad in lagu ijaafeeya la rabo, ma fahantay? Marka kitaab ilaahayaa meeshaan yaal, hanagu kala baxshaanay asaga inuu WhatsApp igu soo furay oo maxay ahayd isheeg aan ku kala tagnay.
Dhegeyso. 500 batiri inta soo hadashay fiiri.
Ilaahayna waa ogyahay, adna markhaatiyana, ilaahayna markhaati ugu yahay, asna markhaati u yahay habeenkaas.
Okay, dhegeyso. Ma tidhi wiilkaagu waa xanuunsan yahay?
Kitaab ilaah hadduu banaanka soo fadhiista ha igu kitaab ilaah hala marsiiyo, anaa la marsiiyo, qof muslina ahayn.
Ma tidhi waa xanuunsan yahay wiilka, isbitaal ma geysay, $500 ma kusoo diriyey?
Haye.
Haa amaya?
Isbitaal hee.
Ma geysay, $500 ma kusoo diriyey?
500oo ma sheegaysaahe? Weligay hadduu lambarkayga ahaa Soomaaliya oo haddan ku siinaa, kii Nairobina waa ku siinaa, lambarkiisa iyo lambarkayga hadduu 10 shilin oo lacaga hadduu ku soo rido Daahir Cali Soobo, qaladkaanaa iskalahan ku dhahay. Hadda kahor wiilkayga operation waa intaan ula soo ordo oo layidhaha Gaarisa wax lagu qalaa baan Gaarisa imaada. Markaasaan dhaha cunugii arrintaasaa jirto, waa la operation maa rajaan leeyahay, kaale maxay hayta cunugii xaaladiisa la ogow. Haye soo ulahayaan saan wacay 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 ula hadlay, xataa ciddiisa la hadlay ee xataa uusan i dhihin war ama leeyahay xataa galaaskan cabitaanka $10kan ama $5 ama halkan doolar uu gad, xataa ima uusan dhihin. Waa ku soo bixiyey isbitaalkii asagoo kooma ku jiraan u diray, asagoo waxaan u diray isbitaalqalay, asagoon ka soo bixiyey, asagoo guriga jooga, asagoo balki intaasna wuu ila socda, wuu ila hadlayay, intaasna wanaaga u muujinayo, xumaan xataa uma aanan muujin, ma fahantay? Hadduu 10 shilin telefoonkeyga uu ku soo riday, yaa 10 sano oo dhalatoo dhammaatay, lambarkaygana waa ku siinaa aniga. Laba lambaraan Soomaaliya ku leeyahay, labada lambaraan Soomaaliya ku siinaa. Daahir Cali Sooba waan ku siinaa akoonkayga lambarkiisa iyo lambarkayga hala isku firsha. Xataa $10 sheegay, $50 telefoonkayga hadduu ku soo riday oo la arko, anaa qaladka iskala hadlii xiro, wax allaal waxaad rabtaa laigu xukumi karaa ninkaas.
Okay. Horta ninkan wuxuu yidhi uu kugu eedeeyey, wuxuu yidhi aniga gabar aan qaba ah oo biisho oo meel ii degan tahay iyo nin kale igu dul guursatay. Horta arrintaas kugu soo eedeeyey waa kow. Qodobka labaad waxaa hadda iyo dan
Qofka inuu war islaama ku hadlaa la rabaa.
dhegeyso. Hadda adiga arrinta kugu weyn ku haysato waxay ahayd wiilka inuu kaa xanuunsan yahay, sax wala laa? Okay, wiilkii waxaan ku xukumay inuu wiilka daweeyo, wuxuuna aqbalay wax kasta oo qarash ku baxaya wiilka inuu daweeyo.
Sax.
Laba arrin inaa kala doorataa la rabaa marka. Gabadha ma aaminayo.
Haye abow.
Wuxuu yidhi inaan imaado oo wiilka igu soo wareejiso oo aniga aan daweysto soo qaato, inaan qof u dirsado oo qofkaasi ay israacaan oo wiilka meesha la geenaya Hindi iyo meel kasto lagu soo daweeyo oo qarashka la baxo.
Haye.
Ayada lacag aan u dhiibaa ma lahu weli.
Wax aan ka aaminaya ma laha.
Aniga lacag maba uga baahniba. Lacag maaragtay haddaan uga baahanahay 10 sano jira weligiis inaa waxaa fiicneed cawada leef lasoo fariisay ninkaas 10 shilin weligay intaan u wacday xataa iska dhaaf asagay xataa hooyadiis iyo ciddiis iyo dadkiisa dhan intaan u wacday ayagoo Xamar daris ku nahay oo dadkiisa dhan aan dariskooda nahay weligay intaan wacda xataa ma dhihi 10-kaa shilina Muscab u baahan yahay, bal maxay hatay sheeg xataa isbitaal ku jira ama waa xanuunsan yahay ama saana iga tahay iisoo dir xataa weligay ma dhihin.
Hadda warkayga muku anfacay bas meel kasta aad. Idaacadda idaacadda dami dami idaacadda. Idaacadda dami dami idaacaddan.
Halka maro iigu soo sokaysa oon lacag weydiista waa markii Gaarisa operationka lagu sameynaya. Ciddaydaana hooyo islaan eedadoo dibadda jirto Maraykan ah iyo walaashay oo ila dhalatay iyo hooyadaya lacag isugu kay soo dareen, lacag $600 lagu qalay cunugaas oo weliba operation.
Amaley,
Idaacaddan dami.
Hadal ka bax labada oo joos oo Daar kuu soo bandhigay, labada joos kee adiga inaa ilmihiisa asagoo soo dhaweyso?
Aniga diyaar waxaan u ahay maamada ha qof allaalo qofkii rabta ha i raacdo, waa raacana. Hooyo wax dhashaan ahay, cunugeeda meel wuxuu ku sugan yahay wax kale kama warqabto, waxa lagu sameynaya wax kale kama warqabto, inay shaahid noqota raba. Wax allaalo waxaad igu soo xukunta Daar madaxaan kuu saaran ani waxaana jeclaha oo niyeystay inaan cunugeeda meel allaalo meeshii loo wada inaan u raaco, aan diyaar u ah.
Daar waa ku maqlaa marka. Daar labadii joos mid bay qaadatay marka, jooskii dambe qaadatay.
One minute, one minute.
Dadkii in la iflagaaday ma fiicano waa
Caddaynaan haystaa u dhahay, caddaynta waan soo bandhigaa u dhahay.
Wabillahi nasa adiga biicabaan.
ya hadduu caddeyn haysta caddeynta ha ii soo bandhigo. Hadduu idhaho amalan lacag ku sii jira wiilkaas ama $500 iska dhaafa, $100 xataa telefoonkayga uu ku soo riday, caddeyntaas ha la imaado ninkaas, diyaaraan u ahay. Wax walba oo caddeyn ah ninkaas aniga diyaaraan u ahay. Kitaab ilaahiyaanaha maxay ahayd dhex yaalo. Qof islaan oo diin ku dhashaan ahay, qof muslinaan ahay, xerigna xerig kale ma qabto, Ilaahay wuu og yahay, ma fahantay? Anigana nin hadaa i qabo, aniga haddaan nin kala guursanayo, aniga 2 sano iyo baraan sugaaye, 2 sano iyo bar markaan sugaaye maxaa nin u guursan waaye? Qof weyn oo aqli la, qof dad aqli loo xisaabtamaya loo baahaya, ma ogtahay ninka leer Dairow? 2 sano iyo bar aan waxaan sugaya biil la'aan oo telefoonkayga weligay 50-kan doolar. Waxaan xasuustaa maxay hayto markuu tegay agtiisa ya oo $20 oo meel iyo $20 mar oo walaashiis iisoo tuurtay, ma fahanti? Inta labadaas bilood kadib inuusan 10 shilin asaga uu leeyahay, asagoo iqabo oo cunugiisana gasiciisa caanaha hooyaday gadi jirtay oo marna anay u shaqaysan jirin gadi jirin oo maxay hayta biilo jiray, bal ani iskaba dhaaf oo xaq iyo xaquuq aan ku leeyahay. Dadka in la aflagaadeysto ama la ijaafeeyo waa laga fiican yahay. Hadduu xaqiiq uu haayo ama warcad iyo bahalka uu haayana diyaaraan u ahaa. Ani social media waxaan u imidba maxay ahayd inaan wax walba aan diyaar u ahay, laakiin in aflagaadi iyo nijaasnimo iyo diinka bax ma rabo. Ani qof islaama ahay, qof islaam ku dhalataan ahay, 114-ta boqolan saddex mar soo dhameeyey qur-aanka tafsiirkiisaan aqaana.
Aboos.
Hooyadayna waa qof wadaada oo baalkii ah familkan kasoo jeedo oo laygu tababaray. Mana rabo maxay ahayd dambi iyo baashin. Haddaan dambi u baahana 2 sano iyo baroor asagoo iqabo ma aana sugin, ifurna ma dheheen. Ma fahanti?
Wuu ku maqlaya, wuu ku maqan yahay, wax yar naso.
Marka walaalo macaano, ijaafo ma rabo aniga, dembina ma rabo, qof islaamaan ahay, xerig xalaalahan aniga alxamdulilaah Ilaahay awlaadeeda igu siiyey. Waxaasna waa wax naaga markaan tegay aniga maxay ahayd igu maseersayo, maxay ahayd ii sheeg oo dhahay war naageedoo soo gelsheen waxaa waaye xaafadaha oo asaga la dhashay, ma fahanti? Yaa ijaafana ma rabo aniga. Afcadan isku kala ku kala tagna ninkaas. Markaan ku kala tagnana sharafaan ku guursaday. Ilaa haddana ninkii aan sharafta ilmaha aan ku guursado oon ku dhalna biilkoodu siistaa, ma fahantay? Car waa kaasaha aan been ka sheega dadka kale islaamid aan soo qaqabsado. Car maan dhaho maxay haytaa inta nimanaan kala tagno kuwaasah maan dhaho maxay hayta isha ka ahayn wax ma siistaan. Wax wuxuu Ilaahay ka soo qaado way isiyaan, laakiin asaga soo mahan weligiis 10 shilin asaga uu leeyahay. Telefoonkayga Hormuudaa yaalo, meel walbaa yaalo, kii Nairobi waa yaalo, kanna waa idin siinaa. Labadaas lambar ha laga raashay telefoonkiisa inuu lacag weligay uu iigu soo ridiyay in kale.
Iyo telefoonkiisa $500 aa sheegaysaa. Haddii $100 maanta laigu soo qabto oo telefoonkiisa iyo nambarkiisa laigu soo qabto, caddeyntiisa ha ii keensado. 10 sano cunugaas jira, Daar Calasow. Dadka ma og tahay, laguma garin tirto, dembigana laysagama dhaqo, dembina lagama qaato. Maanta qofkii nool berri ma noolo, Dairow. Adduun iyo aakhirana way kala badan tahay. Aniga social mediaka waxaan u soo galay waxay tahay waa cunugaas maskiinka, hadduu asaga wax u qabo waayo oo tolkiis wax u qabo waayeen, inaan muslinkayga la soo dhex galo oon maxay haata ishag la tuugsado. Wallaahi heer waxaan gaaray aan ku ooya markuu iga xanuunsado oon isbitaallo geeyo oon maxay haata ishag aan mar walba aan ku ooyo. Waxaan isdhahaa amaad kilidaada amalay u bixisaa cunugaaga ood isbitaalada intaad ka geysaa, xabad keliyaha lagaaga baxshay aad u bixidaa, ama waad ku dhiman ama ku noolaan caafimaad hadduu isaga ku waayo.
Fiiri, dhegeyso, dhegeyso idaacaddan, dami dami idaacaddan. Fiiri, Cadnaan ma taqaanaa?
Haye.
Cadnaan ma taqaanaa? Cadnaan.
Ya.
Cadnaan ma taqaanaa? Cadnaan.
Ma aqaana Cadnaan wax la yiraahdo.
Nin la Cadnaan lacag uu kuu soo diray ma taqaanaa? Injineerka oo shida Kokoolo lacag uu kuu soo diray ma haysaa?
Maya, ma arkin Cadnaan wax la yiraahdo oo aniga Kokoolo joogo oo lacag iisoo diro, ma arkin.
Okay, marka injineerka iyo Cadnaan daaqadka soo geliyo oo rasiidka lacagta laguu soo diray la soo bandhigo.
Haddii rasiidkaas aniga inta telefoonkayga lacag lagu soo riday rasiidkaas la ii soo dhigo, qaladkana iskale la ii soo qabto. Anaa dembi iskale oo lambarkayga telefoonkayga lagu soo rido.
Okay.
Hurmuudna way joogtaa, markhaati maragay leedahay. Maxamed Muxudiin lacag ka socoto foolleefkayga ma arkin oo injineerka Kokoolo waan aqan, waa midkaan daayta kuu sheegayo oo ilma adeerada yihiin.
Walaalkiis injineerka oo Coca-Cola kuu soo diray, injineerka Coca-Cola, injineerka Coca-Cola kuu soo diray, Cadnaan magacaasa lagugu soo diray.
Oo $500 oo aniga telefoonkayga ku soo ridaya.
Telefoonka. Haa.
Bal waa la arkaa hadduu ku soo rida, hadduu markhaatiya Cab Maxamedka laftarkiisa iisoo qabo abow, intaasaan rabaa iisoo qabo. Hadduu aniga 500 aa sheegaysaa, Maxamed Muxudiin hadduu $10 ani aan leeyahay, $10 asagoo uu leeyahay, haddii teleefonkayga xataa Hormuud laga dhex arko, anaaba qaladka iska dhaaf 500, $10 asagoo uu leeyahay, lambar uu leeyahay asaga leeyahay iyo lambarkayga haddii lagu dhex intuu ku soo dhex rido, anaa rasiidkiisa la ii keeno, caddeyntiisana la ii keeno.
Haa, macallin. Waa u sheegay Cadnaan soo diray, waa u sheegay.
Ani qofka libintiisa ma qiro, ma xaqiro qofka libintiisa, mana dhahayo qofkan waxaasu iguma sameyn wuu igu sime dhahay.
Haye.
Qofka wax isiiyana waa aqaana, qofkan wax isiiyana waa aqaan, ma fahanti?
Haye, isoo dir, haye.
Weligay Allahay ciddaas lacag ka socoto cunugaas say iigu deeriyeen, xataa anaa la tugsan jiray.
Haye, isoo dir, haye.
Marka anoo xaamilaha intaan soo wacay oon dhahay maxay haata wiilkaas aan intaan isbitaal ka keenay, habaryartaya maalintaas iskaanka ila soo saartay.